Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamu dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud sigaar. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale, waa dhoodhoojin kale iyo dhiiragelin kale. Soo dhawaada. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Saa hortiina ka aragtiinba waa dhibka ama dhibaatada Allaha naga dulqaadee hormoonka kacsan. Hormoonaad badanaa kaco, markay kacaanne dhibaatay keenaan, caada laan, tarankoo dhibaato ku dhacdo, xanuun ila garo. Iyo gabdhaha hoose toosaba dhaqaatiirta ay u dhahaan waxba kuuma qaban karno, ama early menopause gashay, ama infertility adagaa ku hayso, ama maba naqaana waxaan kugu sameyno. Wixiina waa wax daryeel u baahan, dabacsanaan u baahan, dhiirigelin u baahan, waano u baahan, duco u baahan, nafaqa u baahan. Isku soo jeesta marka, insha Allah. Allaha idiin sahla, Allah idiin saqra. Meesha meel waano waaye. Soo dhawaada. Okay, hormoonkanaan ka hadlayo waa FSH, follicle stimulator hormone. Hadduu kaco maxaa dhaco? Wax badanaa dhaco. Gabdhaha lagu sheegana kuma farxaan. Marka lowna wuu noqdaa, highna wuu noqdaa. Labaduba ma fiicno, highgana maba sii fiicnaba. Maxuu marka u yahay astaan? Ugxaantii aad heli lahayd bil walba, energygii kicin lahaa ee korin lahaa aa maqan. Marka afka lagaa dhaho jooji xanaaqa, ku bedelo farxadda, jooji dhafarka, ku bedelo nasashadii hurdada, jooji cunada qaldan, ku bedelo cuno nafaqa leh, raadso, waad soo weynaatee gacan ku hayn siyaada ah. Dadku inta badan waa sahladaan, waa ka rooraan. Dhakhtarka markii loo tagana, u fiirsada, 90% waxay isku dayayaan inay qaldaan hormoonkii caadiga ah ay bacrimiyaan, Clomid ku siiyeena, cirbado ku siiyeena, si kale un wax u farsameeyeene, waxay ku raadiyaan bacrimis. Laakiin waa jir daryeel u baahan. Isku roon maxaa la yidhi? Ilaahay idinkiisa ma roqoto. Marka dhibka hormoonka kacsan oo dhan lama amaanin. Marka high FSH level inta badan gabdhaha waa lala soo celiyaa, laakiin waxa u saxo hormoonka waa daryeel. Gabarba gabadha kale ay ka fahanta danteeda, ka ogaata da'deeda, inaynan sii ahaanaynin gabar yar oo waayuhu sii socdo, gacanta isku qabataa. Weliba siyaado maaha gacan isku qabadka, hurdada iskugu roono, salarkii qudaarta badso, xoogaa jimicsi sameele maaha. Siyaada ka siyaada ka siyaado, insha Allah. Okay, sababta gabdhaha loo bursado marka maxay tahay? Siyaabo kala duwanaa loo bursadaa. Hadduu dhakhtarkaagu ogyahay, ama private ha noqdo ama dhakhtarka dowladda caadiga publica ha noqdo, haddii ilmaba lagugu ogyahay, ilaahuma hal cunug ahaado, xoogaa waxaa la leeyahay Ilaahay ilmo waa siyaa, iska tagto. Dadka aan weligood dhalin ayaa inta badan lala daalaan dhacaa. Fulixantiisa ma moogo, waayo waana run. Adoo hooyo lagu yiri, qofaan weli hooyo la dhihin cid walbay ka mutaysataa in loo naxariisa, sax? Allaha u kaso hooyo kheyrle inay noqoto, ilmo caafimaad loo baariino saalixiina Allaha siiyo, inta haysatana Allaha nooga dhigo, aamiin, oo Ilaaha noo barakeeyo. Marka u fiirsada, hadda waa shanta qaaradood yaa badda meeshaa ka cabtiday tir Soomaali waa dhanaan. Dhaqaatiirta dhan isku sii u shaqeeyaan, sababta oo ah ama way isku soo dhadhawaadaan qaabkooda. Adiguba waa sameyn lahayd gabaraan hooyo weli la dhihin iyo gabar hooyo la yiri, isku si uma hagaajiseen arrinkooda. So anyway, gabar walbana xaqee leedahay niyeysiga babyga. Ilaahu muu noqda cunugaagii dhowr iyo tobnaad. Niyaddu waa niyad, laakiin waa lasii kala baahi badan yahay. Waad aragteen dadka Islaamka ah, ilmaha ay haystaan Ilaahay bay u joogaan, Ilaahay ugu xamdiyaan, Ilaahay ugu shukriyaan, sababta oo ah qofaan ilmaba u joogin inuu kasii xag jira way dareemayaan. So follicle stimulator hormone, lasoo gaabiyey FSH, maxaa talaa? Waxaa talaa hubaal ma gabadhu ka tala baxday the whole system of ilma raadin iyo isku diyaarin, iska daysay halkaas, waa iska cun iska cab hayaacdo.
Laakiin gabadhu niyeysata inay jirkeeda la tacaasho. Waxaa loo baahan yahay whole systemkaaga dhan, they call lifestyle, inaa bedeshid. Waayo, u fiirso, dhalino dhabankay ku taallaa. Inta badan dadku u shaqeynayo folliclekooda inuu koriyo ugxaan cusub ama ugxaan sidaha inuu koriyo, Ilaahay idankiisa, waa gabdhaha ay da'da u heelinayso. So gabdho da'da weli u heelinaysana wuu ka kacaa, the stresskaa kiciyo, nafaqa daradaa kiciso, xanaaqa badan, dhafarka badan, qaladka badan oo jirka ka dhacay. Laakiin haddii gabdhahaas qaladka laga saxo, wuu soo daadegaa. Laakiin hadday da'dina ku caawinaynin, qaladkiina uu weli socdo, jirkiina uu daxalaysan yahay, waa bush, waa adoo awalba buuka buukaha lagu sii kala tuuray. Waa soo lama amaanadaas waa gabdhaha loo soo celiya ama loo soo ceersadaa ama loo yiraahdaa sorry. Bacrimiska laakiin waa lagu fiiriyaa just in case, just in case oo u shaqeeyo. Okay, waa maxay rajabeelka high FSH? Taas ugxaan ma kori kartid. Ugxaan haddaada kori karin, caada ma sixi kartid. Hadday tagtana sahal kuma soo noqonayso. So inuu soo daadego waa muhiim. Wadadooda loo maro waa maxay? Marnaba kulama taliyaan gabar high FSH haysato bacrimis xal ku raadi, waayo meel hoo u baahan bacrimis waxba kama taro, meel daryeel u baahan. Marka daryeelkina wax waa free, wax waa qarash, waa nafaqo aad doonaysid oo gadanaysid. Wixii da adiga malihid, beertaada kama soo guranaysid. Soo dad unbaa ka ganacsado. Waa inaad daryeelkii, dawadii iyo dhoodhoojinta aa gadataa. Laakiin waxa kuu freega ah Qur-aan saarka. Ilaahay intuu wax kaa garasiiya isku aqri Qur-aanka Ilaahay, naso, farax, Ilaahay talada saara, duceyso, Ilaahay cida kaama xigto. Midda kale waxa loo leeyahay waa maxay? Hormoonkan dhibaatada uu keeni karo ama side effectiga uu keeni karo waa un uur qaadistii adkaate. Okay, asiga waa ukun haddaadan haynin, uurna ma hayn kartid. Marka dad badanoo waxaa jira laga dhaadhiciyey toos IVF u samee. IVF, I mean, dhakhaatiirtaas way bacriminayaan ovaryahaaga, way la dadaalaan intay la dadaali karaan, itbeen sida aadna qarash u heli kartid. Kadibna hadday wax kasoo dhiiqin waayaan, ilaa wax dheef u baahan kuma keeni kartid dhayal dhayal soma. Hadda haddaa beer tagto, dhul beereed haddaa kor tagto oo aad sabcido sacab ya maanta oo dhan aad saan tiraa, badar makuu baxaa? Waa may. Laakiin haddaa yaambo qaadato ama aad qalabka lagu qodo dhulka qaadatood, qodood, ciidda qashinka ka bixido, ood ciidda hagaajido, waraabidood, qoydood, diyaarido, ood mirihii gelgelisood, waraabido, ood systemkii loogu talagalay beertaas aad u abuurto, amarka Ilaahay laguma darin. Laakiin inay beer falato oo badarkaaga soo go-aa filanayso ma jirkaagana waa same. Haddaa nafaqaysato, qaladka wuu iska sixi karaa. So let's say jirkii baa subag leh, qalad waaye, xanuun waaye. Haddaa iska sifayso, you're free. Sokorow leeyahay, haddaa iska sifayso, you're free. Dhiikaraa leeda, haddaa iska sifayso, then you're free. Cillado kalea jiro oo hormoonkii daaqilay ama tarankii daaqilay ama cararayaasha xaajiga ama ugxaantaada. Haddaad la shaqeydo jirkaaga, hadda waa tacabaa taqaana sooma. Maanta haddaa intaad yaanyo beerato ama tomato ama tumaadho aa beerato, haddaad sugto ka war tufaax oo tiri "Aawo tufaaxaygii?" Dee aday wax kaa qaldan yihiin, dhulka waxba kama qaldano. Geed dheecaankiisoo dhalaa, waxaa beeratay unbaa kuu baxay soma. So qayb walba hormoonkana saas inaa ula shaqaysid waa. Haddaadan la shaqaynin, ama u duul qaarad kale ama ka samee wadankaaga, jugjug halkaaga joog waayo. So dhibaatada hormoonka kacsan ama FSH ka kacsan waa tarankoo hakadkaa galo. That's it. So waxyaabo kalaa soo raaci karo sida niyad jab, jir xanuun, naasa darar, afqaraar, lafahoo iska xoqo, dhaladhaladoo yaraato, dareenkoo kaa yaraado, waxyaabo yaryaroo badanaa soo raaci karo oo qaarkood niyad jab aada u fara badan wato. Waqtigii taranka oo haddaa ku jirta, cilladda way soo hormartaa sometimes. So gabdhaha qaarkood waxay ku jiraan xilligii taranka, jirkoodina wuu tarangabay, that means si early howlahooda u gabay. Marka niyad jab waxaa jira oo stress ama depression oo gabdhaha qaar qabto. Haddayna weliba fahansaneyn, waa layskala tacaalaa, way ka qaracmaan. Laakiin hadday og yihiin in lagala tacaalo ama layskala tacaalo, laakiin aynan waxba u ogolayn, then.
Qofkaas wuuna ogyahay, haddana wasmuumuutina. Okay, hadda laf hadday jabto, waa la ogyahay in dhakhtarka loo tago, Ilaahay baa wax ogay oo la kabi karo. Hadda lafti waa jabtay, 99.9% haddaan dhib kale jirin, dhakhtar wax kabi karana la helo, dee gacantii ama lugtii ama qofkii meeshuu ka jabo waa loo kabaa. Ilaa qof lafaha jabo ku howlahoo yaqaano baa loo xil saaray. Allaha caafiya qofka, waa la kabaa, soma? Xibno aan la kabina xataa jirto oo just la dhowro oo ayagoo isqabsadaan oo iskabaan, laakiin waxaa jirta xibno badan oo hadday jabaan la kabo, haddii la kabi waayana qofka u naafoobayo. Marka hormoonaadka u baahan daryeelka, gabadh isku og inay wax ka qaldan yihiin hadday la meereysato, then way ogtahay waxa dhacayo, sababta oo ah bilaash looma dhihin buqaylka laba maroo khasaaraa. So muhiim ma u tahay hormoonkan ama ma u yahay uur qaadista gabadha? Ugxaan la'aan, uur qaadis la'aan, simple. Ilaahay baa bixiya, laakiin haddaadan ugxaan haysanin, intee uurka keenay? Think about it. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Laakiin ma jirtaa inay gabdhuhu ka walwalaan haddii hormoonkan ii hagaagsanayn ama iga qaldan yahay, inaan ilmo dhalaa ma ogi camal? Yes, haddii xataa ilmo gabar kasoo dilmaan ee uur kala qaado, way baqanee. Wadnaha ku jiro qofkan, Ilaahaa laga baqdaaye, waxaa ka baqanaya ilmahan sida ilmihii hore kale inuu kaa dilmo, ilaa aa umusho oo wiil cad, gabar cad, mataano intuu Ilaahay kuu qadaray raximkaada ku beermo, Ilaahay nabad kaaga keeno oo umashii caafimaad isku xambaarsata aa ka noqotid, waa baqane. Waayo ilmo waxaa jira xataa markii la dhalo hamaansado oo hore ka dhinto. Okay, so ilaa cunugaas caafimaad ku jooga muddo adduunka, xataa kurbada madayso. Xataa waxaa jira gabdho umula oo baqanaa weli, oo babygisaa u ilaalinaa, oo sankiisa ilaalinaa, oo maantoo dhan hurdo gabay, oo laleeyahay anaa kaa haynaa, anaa ilaalina, Ilaaha ilaaliya, adi iskanasa laleeyahay, because shoogii uu dilankii hore ku reebay waa. So think about it, yeah, insha Allahu khayr. Okay, dhaqaatiirtu hadday soo bursato high FSH level, maxaa talaa? Daryeel, duco iyo daryeel, because ayaga waxay kuu bursanayaan, kuma nafaqeynayaan, madaxa dejiso kuma dhihi karaan, kaama farxinayaan, la joogi mayso maanta o dhan, dhakhtar ma fadhinaysid. So daqiiqado yaraa wixii jira lagu sheegaa, albaabkaa lagaa saaraa. Adaa u xil saaran inaa isku roo noqoto, Allah kula garab galeen. So yes, way u eg tahay, it does look like rajabeel markay dhaqaatiirta kula waxba laguma qaban karo, ugxantaada waa dhamaatay, sorry, sorry mama. Hadda ilmo kuu jooga waxaa kule, ah, sorry, ilmahaba kuu joogabe, dhib ma laha, wuu kusoo bursanayo. Bursiga de maaha in caadi dagaal lagugu qaadayo oo like qof waxa leeyahay camal garaad lagu leeyahay maaha. It's just waxaa lagu leeyahay, ila garo, sorry, jirkaagi waa howlgabay. Adigana ma u aragtid ya inaa howlgabtay, weli uma aragtid inaa howlgabtay. So you kind of like saying, waaba nabad qabaaye, xoogaa yaroo support u baahanaa, ila garaadi. Marka yes, waa run, support waa u baahan tahay, hadal macaan waa u baahan tahay, duco waa u baahan tahay, daryeel nafaqa waa u baahan tahay, laakiin ilaa inteed adiguna diyaar u tahay inaad iskoolkoolido? Horaa loo yiri, isku roon ma roqato. Soo dhawaada, welcome. Dhib ma leeyahay hormoonkan hadduu kacsan yahay ama hormoon oo dhanba hadduu kaco? Yes, lama ammaanin. Marka maxaa ku talaa? Wax walba oo kaco jirka lama ammaanin. Dhibaatada dhiigkarka, dhiigkarka maxaa la yidhahdaa? Waa silent killer. Waa Ilaahay baa wax dilee, waa xanuun dilaa ah oo haddana gabado. Hal mar bum, wadnaha qofka istaaga, khalaas, Allah raxmo marxuumka ama marxuumadda. Taas waa loo dhahaa oo qofkan dhiigkarow leeyahay kolkooliya, dhiigkarow leeyahay ka daaya, dhiigkaray leedahay ka daaya. Yes, waa runtood, dhibka ha laga daaya dadka dhiigkarka leh oo dhiig macaan leh oo dhiig subag leh oo adag issue haysta jirka, sida lafa xanuunka, arthritis-ka, bakteeriyada caloosha, infectionada jirka, dhiigga. Yes, qofu dad badanoo waxaa jiro caafimaad qabo oon waxba ka nooga baahnayn, iyo dad caafimaadka jirka u hagaajisnayn, ama dhiigga ama dhimirka. Waa aragteen dadka dhimirka ka jiran, fragile waa, waxba ma qaadi karaan, wax ma xamili karaan, hadallada qaar xataa looma sheego because mentally they're not okay. Okay, dadka jirka ka jirana waa run. Hadda bukaanka dhakhtarka jiifo ma loo diri karaa shaqooyinka ugu adadag wadanka? Waa may, dhakhtar bayba yaalaane, maxay adduun war ugu hayaanba?
Ayagoo kala noocnooca ya. Marka adaa lagaa rabaa inaad levelkaaga aad isku care garayso. Soo dhawaada, welcome. Dhib ma leeyahay hormoonka kacsan? Yes, haddaad weliba rajo ka leedahay taranka. Soo markaas waxaa lagaa rabaa wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay inaad iskula tacaasho Qur-aanka Ilaahay kadib. Soo dhawaada, welcome, good luck aan idin leeyahay. Laakiin the best thing in lala shaqeyn karo, adigu haddaad maskixiyan isdejido, nafaqaan isku roonaato, Ilaahay talada saarato, waqti markuu kasoo wareego wuu isxasiliyaa. Laakiin qalbigaaga degdeg ka ilaali. Horaa loo yiri, degdeg doorkuma dhasha. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Wax allaala wixii hormoonkaagii howlahaaga u roon iskula tacaala, insha Allah. Markaan idiin adeega reer Dabiib, caafimaad Allah idinkugu daro, durbaba doonta daryeelka, insha Allahu kheyr. Good luck. Dabcan lama ammaanin da-diyo xoogaa aad gabar weyn soo noqotay iyo FSH oo sii kacsan, adigio qalbiyan niyadda ilmo ka rabo, Ilaahay baa bixiye, lama ammaanin. Saas awgeeda gabar walba waxaan kula tali lahaa, qalbigaaga fiiri, hadba sidaad wax u jeceshahay Allah kuu yeelee, isku dhimri, insha Allah. Soo dhawaada intiina danaynaysa Dabiibii Dadaal, nambaradan ballanta ka dhigta, insha Allah. Cod iigu reeba, saa aragteenba waa arkaysiina malina WhatsApp ahaan fartiinku reeb siduu xaalkaaga yahay, meesha adduunka ka joogtid iyo ciladahan aan ka hadlo haddii lagugu sheegay, goormaa lagugu sheegay, maxaa ka qabatay, maxaa kaa go-aana, haddee xaalka intuu kuu maraa, insha Allah. Haye, waa in salaama dhammaantiin. Barasho ka bacdi halkaas warka dhigta. Intiina barnaamijka memberka ka ahne, isla tacaal sahlan oo saqiran. Wax allaala wixii hormoonkaaga caawinayo marka aan ku baro, articleka fiiri, halkuu fertilityga kasoo gala arrinkaaga fiiri ama arrinkaa nafaqadaa fiiri, kadibna iskugu deeq. Isku roon maxaa layidhi? Ma ruqato, insha Allah. Ma la hagaaji karaa? Ma soo degi karaa? Yes, hadba sidaa iskugu roon tahay, Ilaahayna aad talada u saarato ayaa kaa xigto. Isku roon maxay tiri Soomaali? Ma ruqato. So Ilaahay idinkiisa kheyr. Soo dhawaada, welcome. Dadaalaa wadiina kii muuqda Allah ka dhigo, aamiin. Salaamu calaykum.